Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan ayaan soo mari doonaa, wararkii ugu dambeeyey suuqa kale iibsiga, xilka qaadista Solskjaer maxaa ka cusub, waxyaaba badan baan dul istaagi doonaayo. Arsenal oo ku maadeysanaysa kooxda kubadda cagta Manchester United iyaduna waan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay Premier League. Waxaa la tilmaamayaa kulamo xiiso badan toddobaadka in la ciyaaray, islamarkaana kulamadii xulalka iyo haatanba wadadoodii cagta la saaray. Gebi ahaanba naadiyadu waxay yihiin kuwa nasanaya, sidaas daraaddeed kulamadii FIFA ayaanu aadnayo, kii koobka dunida ciyaaraya, kii markaasi isreebreeb kala ciyaaraya, halkaabaa markaasi loo jihaysan doonaayo. Viruska FIFA iyo weliba dhaawacyaduna haddii ay bilowdeen, aniguna halkan ayaa idinla fadhiya, xidig weyn oo dhaawacmay ayaan markaasi idin hayaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Maxamed Salaax ayaa lagu leeyahay toddobaadkan number one buu isagu ka gelayaa top 10-ka. Daily Mail waxay soo saartay Premier League raggii ugu fiicnaayay markaas soo xulanaysa 10-ka xidig ee cajiibka ahaa. Marka laga hadlayo Maxamed Salaax ayaa kaalinta kuwaad ku jira, Smith Rowe, Declan Rice, Ramsdale, Wilfried Zaha, Cristiano Ronaldo, ninkii Reece James ahaa, Jimenez iyo weliba xitaa ninkii kale Ben Chilwell lagu daray Lowton ayaa ay noqonayaan liiska Premier League top 10-ka ku guuleystay, islamarkaana wacdaraha ka sameeyey. Maxaa yeelay waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ka hor marka laga soo tago waqtigii la aaday kulamada xulalka bishii tagtay iyo bishan intii udhexaysay, raggan way ciyaareen, wacdara bayna sameeyeen kulamadii Premier League ay ciyaareen. Marka laga hadlayo Premier League, ka waran saddex kulan marka la ciyaaray kadib Premier League bilowgiisii, Spurs koowaad bay ku jirtay, United saddexaad bay ku jirtay, Arsenalna kaalinta 10aad bay ku jirtay. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal waa shaqaysatay. 11 kulan kadib Arsenal shanaad bay ku jirtaa, lixaad waxaa ku jirta Manchester United, sidoo kale Spurs sagaalaad bay ku jirtaa. Ka waran Spurs dib bay u dhacday, United sidoo kale dib bay saddex kaalin u dhacday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Arsenalse min 20 ilaa iyo markaas shanaad bay iyagu soo jareen oo 15 kaalin bay iyagu soo dhaafeen. Tani waxay ku tusinaysaa markaasi shaqada adaga iyagu qabteen, isla markaana cajiib bay ahaayeenoo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka laga hadlayo goolalinta, Maxamed Salax baa Liverpool isagu ku hogaaminaya, waad aragteeno, isla markaana 10 gool buu leeyahay. Jamie Vardy 7, Antonio 6 buu isagu leeyahay Premier League, si la mid a Sadio Mane iyo Raphinha Premier League waad aragteeno. Ima caawinta Maxamed Salax waad aragteen, Paul Pogba, Gabriel Jesus, Kovacic iyo weliba Cabdallah Doucoure. Cabdallah wiilka waa cajiibo. Nadiga kubadda cagta ee marka Watford buu isagu ka tirsan yahay. Dabcan hore dee markuu inta uusan imaanin baa Watford buu ka tirsanaa, laakiin hadda Everton buu ka tirsan yahayo, cajiib waa markaasi. Trent Alexander Arnold wiilka isaguna waa wiil kale unbelievable markaasi, isla rikoorkaas buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea ayaa hogaaminaysa ilaa iyo markaa kulamada laga soo gaarayo kulamada xulalka inta ay soo dhammaanayaan. Chelsea baa markaa hogaamin doonto calanka Premier League, iyadaa noo hogaamin doonto, noo qaabilsanaan doonto marka laga hadlayo. Halka waa ka marka laga hadlayo dee La Liga iyo weliba Karim Benzema iyo ragga iyaga iska marka meel saaray oo iyaga ka shaqaysanaya. Marka laga hadlayo Talyaanigan, Immobile iyo weliba ninkii Barella ahaa baa markaasi ka shaqaysanayo, cajiiba marka laga hadlayo. Robert Lewandowski, Mullerna waa taqaana, caawinta iyo goolinta waxay ku tartamayaan Jarmalko. Hadda xitaa marka la eego Laporte iyo weliba Kylian Mbappe way isu dhidhiibayaan marka iyaguna marka laga hadlayo Faransiiska. Marka waa ka Arsenal waxay ku maadeysanaysaa Manchester United. Waxay leeyihiin waxay ka soo bixiyeen dee oday duquubay way soo qaadanayaan, difaac baan soo qaadanay bay ku leeyihin. Markaasay rabaan inay la tartamaan Arsenal oo soo iibsatay canug yar oo curduna oo mustaqbal leh. Waxaa lagu leeyahay wiilkii Ben White ahaa markii la keensanaya waxaa la Arsenal 50 milyan bay Ben White ka soo bixinaysaa, Varane oo cajiiba oo laacib weyna ayaa anagu markaasi kasoo bixinay soddon iyo dhowr milyan, 34 milyan oo ganiga sterlinka. Laakiin waxay tustay Arsenal ilmaha yaryarkaas sanadka inay shaqeynayaan, oday ay ka dhamaatay waxba uusan tarayno. Waxaa lagu leeyahay shan clean sheet buu qaatay ninkii ahaa Ben White, halka laba clean sheet keliya meelaha uu la taagtaagan yahay Varane. Waa ciyaaray kulamo badanoo imise gool buu iska dhaliyay mataqaanaa? Waxoogaa buu kula qaladaad biljumla buu isagu galo, xitaa qaladaadkiisu may sareen. Marka Arsenal way ku maadaysanaysaa kooxaha, waxay leedahayo ma ujeedaan waxa ay sameynayso Manchester United? Anay meelaha ay lahaayeen Ben White bay soo iibsanaysa, lakiin Ben Whitekii wuxuu noqday inuu ka shaqo badnaado kana fiicnaado ninkii ahaa Harry Maguire iyo weliba ninkii kale Ee Raphael Varane. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeedii hore, ninka la yidhahdo Frank Lampard, waa hadal buu kula jiraa kooxda kubadda cagta Norwich City. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa hadda go-aan aan la gaarin, isla markaana ka mid yahay saddex macalin oo musharaxiin oo naadiga kubadda cagta ee Norwich isagu qaban karaya. Lampard isagu waa macalin cajiib oo naadiga uu soo maamulay, weliba xitaa waa mid ka mid ah raggii aadka loo garanayay, isla markaana cajiibka ahaa. Laacib weyn buu ahaa. Sidoo kale uu yimid Premier League, aad baa loo weyneeyey. Naadiga Chelsea buu kusoo laabtay, afkaartiisu waanu aragnay, weliba cajiibaeed, weliba afkaartiisu way ku soconaysaa kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Nin aad loo garanayo, marka shaki badan ma gelayo. Wadahadal buu kula jiraa kooxda kubadda cagta Norwich City. Waan arki doonaa waqtigu ayuu baa noo sheegi doono haddii uu isagu qabanayo. Marka wadahadal meel wanaagsan baa laisla marayaa, waqtiga iyo waayuhu waa inoo sheegi doono sheekadiisa. Geesta kale, ninkii Edouard Mendy ahaa waa la ciilciilay. Ma jeclay ninka in laga ciilciilo. Ninka golhayaha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waa la ciilciilay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Adigu liiska kama dambaysta ee markaasi u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or maxaa lagugu dari waayey, adigoo sidan cajiib u ah kuna soo guulaystay, kuna Champions League iyo weliba Superkii baa kusoo guulaystay?" Waa hadlay ninkan, Canal Plus buu isagu la hadlay Faransiiska, laakiin hadal duraya buu isagu kula hadlay reer Faransiis. Wuxuu yidhi: "Runtii lafsadeedu waa isweydiinayay waxyaabahaas. Haddii aad u ciyaari lahayd Faransiiska oo aad ka qaybgeli lahayd Yuuraha, miyaad markaasi ka qaybgeli lahayd oo liiskan ku jiri lahayd? Miyaad xaq u lahaan lahayd liiskan?" Macnaha wuxuu leeyahay, reer galbeeda wixiina idinkaa isku leh, midka idinka idinka tirsan baad siisaan, maalinba mid baad noo soo sharaxdaan, laakiin midka banaanka idinka ah waxba ma siisaan. Sababto waa ninkan isagu Faransiiska buu ku koray, ma dooranin Faransiiska, marka waddankiisa asalka buu isagu doortay. Marka laga hadlayo, dabcan wuxuu yidhi: "Miyaan xaq u lahaan lahaa liiska inaan ku jiro?" Wuxuu yidhi: "Anigu waan ciyaaray, weliba koobka UEFA Champions League waan ku guuleystay, weliba koobkii Super waan ku guuleystay, haddana waan isweydiinayaa," buu yidhi. Marka waxay ahayd jawaab cajiib oo isla markaana uu siiyey wariyihii su-aashaas weydiiyey Canal Plus ka tirsanaa, Edouard Mendy. Marka Mendy inuu u mudan yahay buu ka mudan yahay marka leego ninka Champions League buu ku guuleystay. Kuwa meelaha galab galabka taagtaagan meesha lagu soo daraya baa lagu leeyahy, Champions League maba imaaninba ayaa lagu leeyahay, liiskan baa lagu soo daraya. Cadaalad darrada fiir adiga, cadaalad darrada. Markii Alisson la siinayay, ma Euro baa lagu siiyey mise Copa America? Iyo de inkasta uu dadaalay, Copa America iyo Champions League, Champions League ka muhiimsan Yurub ahaan marka la eego, waayo Champions League leeyahay iyagu, Copa America ma laha, inkastoo Messi lagu siinaya haddana. Laakiin haddana markaad eegtid iyo rag fara badan oo hore loo siiyey, waxay ahayd ninka in la siiyo. Ninkii Ferdinand ahaa waa iscelin kari waaye, waa ku qarxay weliba sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkii Ole Solskjaer ahaa, ninkan fikrad cuuryaana la fadhiya garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay isagu hadda ha horta Norway buu aaday isagu, laakiin inuu baxay inuu idiin soo noqonayo reer Manchester lama garanayo. Laakiin yaa lagu bedelaa bay taagan tahay. Manchester hadda qil kale la timid, Manchester qil kale bay la timid. Xilka waa laga qaadaa, sooma socoto wararkaas. Horta baryahan waa idinka waa lagu qaxweynaya, isaga ma hurdaayo. Idinka waa ka hurdi weydeen, soo maha? Kulamada kooxda marka laga badiyo idinka soo ma hurdaan, soo maha? Lakin idinka hadda ana waxaa idin ballan qaada inuu hurdaynin, maxaa yeelay inta kulamada xulalka ay markaasi la ciyaarayo oo naadida ay maqan yihiin, isagaa lagu shaahaysanaya. Isaga ma hurdaayo, isagana idinka hurdo waa idin diiday, idinkana u diida markaasi oo buuqaasaad ugu jirtaan. Ma hurdaayo, maalin walba post hala soo dhigo, hala wado, ma idinka hurdaayo markaasi, maxaa yeelay ilaa kulamada laga soo noqdo saan baa loo hadalhaynaya. Marka haddaan xilka laga qaadan, Ferdinand oo isagu hadlaya wuxuu yidhi: "Halkan ayuu fadhiya," buu yidhi, "lakin waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "anigu in horyaalka sanadkan aan markaas u tartami karaynin. Markaad dhigtay toddobaad kasta United siday tahay iyo kooxdeeda, waan isweydiiyaa," buu yidhi, "maxay samaynaysaa afkaar ahaan iyo taktikiyan? Ma arkayo falsafad," buu yidhi, "iyo hawiye garasho ama xitaa huwiya naadigan ay leedahay, huwiye kagama muuqato," buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Man United ay tahay naadi markaa keliya iska fadhido garoonka dhibaatoonaysa. Wuxuu leeyahay: "Mashaakil biljumla ayaanu qabnaa. Solskjaer miyuu keeni doona horyaalka? Macquul maha," buu leeyahay. Laakiin markaad aragtay kooxdu waxaa la marayaa waqtidii uu dhiibi lahaa ninkii ahaa Ole Solskjaer, waqtiga hadda la marayo in waqti kale la isaga lumino, ha uu shaqada wareejiyo ayaa la marayaa, buu leeyahay. Ferdinand waa mid ka mid ah haliyadii kooxda. Waa markii ugu horreysay aanu arkayno nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United haliyeygoodu oo si bareera Ole Solskjaer isagu weeraraya. Markii ugu horreysay aanu arkaynayo. Waxaa la marayaa mas-uuliyadda shaksi kale markii lagu wareejin laha, buu yidhi. Waxaan rumaysanayaa Solskjaer madaxiisa isagoo sareeya in marka kooxda uu ka baxo, madaxiisa maaha lugihiisa taasaan u qaada. Ma ninkan ma kooxda ujeedini? Marka waa kaayo.
Naadiga kubadda cagta Newcastle Eddie Howe waa loo dhiibaad ogeedeeno. Naadigan hadda waa la kala kicinaya, isla markaana waxaa leeyahay reer Sacuudiga dhaqaalaga fara badan bay iyagu ku shubayaan kooxda. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadigu inay doonayso in xidigo dhowra bisha January iyagu ay isku dayaan inay soo qaataan. Suuqa waxaa la tilmaamayaa inay ka doonayaan Mings, Sule oo kooxda kubadda cagta Bayern ka tirsan oo difaaca isla markaana bilaash ka tegi karaya, Van de Beek oo ku dhibaataysa Manchester United, Toni Kroos oo ka duqoobaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Peter Malaki oo isaga huleelaya baa leeyahay ninkaasi, Lingard oo isaguna kooxda United ku dhibaataysan, Willock oo markaa kooxda haddaba jooga iyo Wilson lagu daray Saint Maxim. Xidigaas ay noqon doonaan baa leeyahay xidigaha xilciyaareedka dambe. Kooxda kubadda cagta Eddie Howe ayaa la tilmaamayaa Newcastle iyadu inay markaasi haysan doonto. Eddie Howe ayaa la tilmaamayaa in safka kooxdaasi isagu uu joogi doono. Eddie Howe wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in kooxdan isagu markaa uu maamulayo. Xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiisku waxay tilmaamayaan in markaa habeenkii xalaytool dhibaato ay soo gaartay wiilkii Paul Pogba ahaa. Manchester United ayaa la tilmaamaya dharbaaxa adag inay ku dhacday kadib markii uu ka dhaawacmay mid ka mid a xidigada ugu muhiimsan. Haddaba kulamada xululka baa la aadayo, waa waxaa keenaya markaas in xidigo badan ay soo dhaawacmaan, isla markaa naadidoodu ay la dhibaatoodaan. Faransiisku wuxuu ciyaari doonaa kulan adag oo Finland, kadibna waxa u xigi doonaa Kazakhstan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in kulamada ay noqon doonaan kuwa isreebeebka koobka dunida lagu ciyaarayo. Haddaba bayaan rasmi oo lasoo saaray xiriirka ay soo saareen waxaa lagu sheegay Paul isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana dhaawac dhanka muruq isagu qabo. Waxaa laleeyahay kulanka Kazakhstan ee 13-ka bisha November ma ciyaari doono wiilkano. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 16-ka xitaa bisha kulanka la ciyaari doono wiilkan qayb kama noqon doono. Didier Deschamps ayaa markaasi isagu xulka ugu soo daray. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan ninkan bedelkiisa haddaba in loo yeerayo, barnaamijkiisa cilaajka ayuu isagu sii wadan doonaa, magaalada Manchester ayuu isagu ku laaban doonaayo. Adiga kubadda cagta Aston Villa wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan inay raadinayso macalin cusub oo iyadoo ay ku bedelato macalinkii xilka ay ka qaaday Dean Smith. Ninka Steven Gerrard, ninkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool isagu ciyaari jiray, ayaa la tilmaamayaa in haatan isagu loo dhiibi doono. Ninka Rangers buu isagu joogay waddankaasi Scotland. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Steven Gerrard in loo magacaabi doono nadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Premier League ayuu kusoo noqon karaya. Steven Gerrard wuxuu ahaa laacib weyn oo aada loo qadariyo, islamarkaana ay garanayaan dhammaan cushaaqda dunida kubadda cagtu. Ma laga yaabaa isagu inuu badbaadiyo Aston Villa? Ninka afkaartiisu waa cajiib. Kooxda kubadda cagta Rangers weliba xitaa waa kala kiciyo, Celtic meel buu saaray. Celtic way iska haysan jirtay horyaalkaasi markuu tegay sanado maysa ku guuleysan kooxda Rangers, laakiin waa kala kiciyo kooxdu, wax badan buu isagu sameeyey. Wakhtigan miyuu awoodaa markaas isagu inuu ku soo celiyo saaladaha baa leeyahay, isla markaana la tilmaamayaa in marka kooxdan uu kala kiciyo, weliba uu ka badbaadiyo heerka labaad inay u laabato. Steven Gerrard musharaxa koowaad waa isagu hata si Aston Villa isagu qabto baa leeyahay. Weliba xitaa xidiga cajiib ayay kooxdan haystaayo. Marka reer Aston Villa wiilkaa bay doonaya iyagu inay soo qaataan, inkastoo rag kale oo musharaxiina iyagu ay joogaano. War Aston Villa intaad markaasi Norway aadi lahayd, Lampard naadigan ayaaba uga fiicanba, maxaa yeelay naadigan waa cajiib marka laga hadlayo Norway hadalka uu la gelayo. Waxaa uga habboonaan lahayd Aston Villa, maxaa yeelay Aston Villa xidigaha joogay iyo shaqada ay qabanayaan unbelievable marka laga hadlayo, absolutely. Naadiga kubadda cagtahay marka Manchester United iyo weliba xitaa shaqaalahoodu lama filaan bay ku noqotay fasaxa iyagu ay markaa heleen, isla markaana ay aadeeno. Ole Gunnar Solskjaer ayaa isagu fasax siiyay dhammaan shaqaalihii, weliba xitaa laacibiintiisa. Wuxuu aaday fasax baa tihiin, aniga wuxuu yidhi Norway baan aadaya, maadaama guuldaro kooxdii soo gaartay. Wuxuu yidhi horta halasoo kala nasto, haa anna madaxaan soo degsanaya, waa iska soo nasanayaa buu yidhi. Capsule iyo waxaan heli kara iyo paracetamol baan iska soo cabayaa, idinkuna waxaad heli kartaan soo caba. Marka ninka isaguna waa baxay, Ole Gunnar Solskjaer. Taageerayaasha laakiin lama filan bay ku noqotay, xitaa marka shaqaalihii iyo weliba laacibiintii iyagu kulamadooda xulka aan aadin ayay lama filan ku noqotay, keligii maaha. Marka waa la garan kari la-yahay sababta ka dambeysa markan isagoo, laakiin waan arki doonaa. Saul Niguez madax xanuun baa hayo, waxa sidan ugu galayo Thomas Tuchel lama garan karayo. Xaaladda uu ku jiro aad buu uga walwalaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in aysan sahlnaan doonin, isla markaana weli mushkilad weyn isagu ku jiro. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in dhibaato adag uu isagu ku jiro, weliba xitaa xulka qaranka waddanka Spain booskiisa isagu weyn doono, booskiisa uu weyn doonaa baa leeyahay. Haddaba ninka Saul Niguez waxaa la tilmaamayaa inuusan sahlanaan doonin, dhibaato adagna markaa isagu uu ku jiri doono koobka dunida 2022 Qatar.
Aaron Ramsey, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Premier League inuu kusoo noqon karayo naadiga kubadda cagta Newcastle, safkeeda uu isagu qaban karayo. Waxaa leeyahay xaalad adag ayaa Juventus ka jirta, isla markaana heshiiskiisa waa la kansali karayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan wax badan baa laga filayay markii hore, laakiin haatan lacago waali buu isagu ka qaadanayaa, naadiguna uma dulqaadan karaysa baa layidhi. Dhaqaalaha waalida isagu ka qaadanayo waa waxaa keenaya marka inay ku fakarto gebi ahaanba shaqadiisa inay ka maaranto, naadiga Newcastle la siiyo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Aaron Ramsey gebi ahaanba kooxdu waa isaga tegi karaya, waana la kansalaya heshiiskiisa. January nadiga kubadda cagta Newcastle inuu ku noqdo baa suuragalo, xidigaa lagu kala kicinayo ayuu qayb ka ahaan doonaa markaasi, waana arki. Paul Scholes waxa uu dhaliilayaa kooxda kubadda cagta Manchester United dambeedkeeda midig Aaron Wan-Bissaka. Wuxuu leeyahay ninkan aad buu u liitaa, weliba xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United dhibaato adag buu isagu ku hayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inaysan sahlanaan doonin marka laga hadlayo Aaron Wan-Bissaka. Wuxuu yidhi James fiiri oo Arnold fiiri oo Walker fiiri buu yidhi, weerarka siday u caawinaya eeg buu yidhi, isaguna waxa uu qabanaya ma jiraan buu leeyahay, aad buu u weeraraya markaasio. Laakiin markaad aragtid ninkii markaasi Aaron Wan-Bissaka ahaa, waxaa ka daran ninkii Paul Scholes lafsadiisa, isagu Solskjaer buu isagu taageerayaa raggan, laakiin waxay haystaan macallimiin cajiib oo horumariyey, waana waxa keenay markaas in la isweydiiyo. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle waxaa lee lafsadeedu waxay doonaysaa Alexandre Lacazette ayay doonayaan inay soo qaataan, wiilkaa bay doonayaan, Atletico Madrid bay kula dagaalamayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Genoa Andrei Shevchenko wuxuu doonayaa Christian Pulisic iyo weliba ninkii kale Zinchenko ahaa waa la tilmaamayayo. Hadda Paul Ince weerar adag buu ku qaadayaa ninkii ahaa Ole Solskjaer. Wuxuu leeyahay ninkan dhibaato mooyaane wax kaloo naadiga kubadda cagta Manchester United u hayay ma jiraan buu leeyahay. War farxad le baan idiin hayaa reer Manchester. Ninkii Ed Wood ahaa, maadaama isaga guddoomiye ku-xigeenka shaqada uu ka tegey, waxaa loo magacaabay la taliye. Haa, la taliye baa loo magacaabay. Ninkaan baxayo meesha loo ku meereysanayo, maxaa la yidhi? Bisadu meesha macaan ku barato, maamaha sidaas baa jirtay. Marka ninkaa ma baxayo, meesha buu wax ku bartay. Markaasi hadda la taliye baa loo magacaabay, meesha buu doonaya isagu inuu sii joogo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa iyadoo inay keensato xidiga Federico Chiesa. Kubadda cagta Juventus wiilka ka tirsan Federico Chiesa waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Madrid isagu inuu aadi karayo. Shabakadda El Nacional waddanka Spain waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inay doonayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bayt Malak ayaa looga gacan hatinaya, isla markaana Santiago Bernabeu ayaa la tilmaamaya in safkeeda halkaa la geyn doono. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa ilaa hadda bedel rasmi Ole Solskjaer iyadoo ay ku bedeshay inaysan haynin. Waxay leedahay aniga bedelba ma haye, maxaan ku bedelaa walaalayaalow? Bedela bedel baad ku jirtaan, yaan ku bedelaa bay leedahay. Bedel ma haye ninkan, meeshiisaas ka sii joogo. Marka haddii la bedelo xitaa yaa lagu bedelaa baa la yidhi, bedel ma haye bay leedahay. Marka Manchester United gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaydaan kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.